أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا آدم، وهو آدم بن إياس الكوفي من أفراد الإمام البخاري، قال حدثنا شعبة قال حدثنا منصور بن معتمر بن سليمان بن درخان التيمي، عن سالم ابن أبي الجعد الكوفي الفقيه الكوفي، عن كريب مولى عبد الله بن عباس، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي nabigu wuxuu yihi صلى الله وسلم وبارك عليه: low anna axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, ahalkiisa markuu u tegayo, waa xaaskiisaa loola jeedaa, qaala hadduu dhihi lahaa: jannibnii, ilaahu iga fogee, ashaydaana, shaydaanka iga fogee, wajannib shaydaana, shaydaankana ka fogee, maa ayoladii kii rasaqtanii aad igu irsaaqday. Fain kaana baynahumaa bayna alwaalideyn, labadii waalid dhexdoodii waladun walad hadduu ahaado, lam yadurahu waladkaas ashaydaanu, shaydaankuma dhibo, walam yusallad shaydaankana laguma sallido calayhi calaa daalika alwalad, waladkaana shaydaanka laguma sallido, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo axaadiistii waxaanu soo hadalhaynay makaayidu shaydaan, shaydaanka iyo makaayiddiisa waxaa ka mid a annahu yaxduru xaalata aljimaac ilaa an yastaciida alinsaanu birabbihi, xaalata aljimaac inuu soo xaadirayo, ilaa an yastaciida alinsaanu birabbihi, insaanku inuu rabbigii ka magan galo ma ahani. Qaala wuxuu yidhi, waa Shucba, Shucba wuxuu yidhi: waxadathana alacmashu can Saalimin can Kuraybin can ibni Cabbaasin midlahu midla xadiisi ibni Mansuur. Waa xadiiskii Ibni Mansuur uu Saalim ka qaadayey, Acmash isaguna wuxuu ka qaaday can Saalim, xaggu mutaabacayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxmuudun, huwa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi, qaala xadahanaa Shabaabatu, huwa Shabaabatu bnu Sawaar Almarwazi, qaala xadahanaa Shucbatu can Moxamed bni Ziyaad, huwa Aljumaxi, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka calayhi annahu rasuulka sala allahu calayhi wasalama sallaa salaatan, salaaduu tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaan ayaa carada lii, aniga ii soo banbaxay. Fashadda, shaydaankii uu soo orday, bimacnaa caddaa calay, anigu igu soo orday, yaqdacu xaaluu goynayo asalaata, salaaddii, calaya, dushayda uu ka goynayo, bimacnaa yuriidu qadca salaat ayaa loola jeeda, wuxuu doonayey salaadda inuu iga gooyo, yuriidu qadca asalaati calay, inuu salaaddii iga gooyo, tashwiish igu furo ayuu isku dayey. Fa amkananii allaahu, ilaahayaa imakaniyey, minhu min ashaydaan, shaydaanka ilaaha imakaniyey. Waa kii riwaayaad kale aanu ku soo qaadannay, yacni haddii aanan ka baqaynin dacwadii Nebiyullaahi Sulaymaan tiirkaanba ku soo xiri lahaa, xataa yusbix, ilaa uu ka waabariisto oo wildaanu lmadiina, magaalada Madiinatulmunawara carruurteedu ilaa ay ka arkaan, tiirkan ku xiri lahaa, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fadakara, raawigu wuxuu sheegay, hu ay alxadiisa dawiil, xadiiskii dheeraa ayuu raawigu sheegay. Marka shaydaanka makaayiddiisa waxaa ka mid ah inuu isku dayey xataa inuu nabiga salaadda ka jaro sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laakina allaha makkana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama min ashaytaan, laakiin shaydaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaaha makaniyeyo, tiirkanba ku xiri lahaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, sida ilaahay u daciifiyey shaydaankii isku dayey inuu salaadda iga jaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf huwa Alfiryaabi, qaala xadathana Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, caalimu Shaami wa muftiha, caalimkii Shaam iyo muftigeedii, can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami, can Abi Salamata, huwa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaadda haddii la addimo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa sii jeestaa, walxaal lahu shaydaanku duraadun, isagoo dhuuso u sugnaato, dhuusayuu sii cararaa. Fa idaa wakhtigii qudiya, haddii aadaanka la guto, aadaanku uu dhammaadana, aqbala, shaydaanku waa soo qaabilaaho, waa soo jeestaa. Fa idaa huwiba bihaa, salaaddii haddii la aqimana, adbara, haddana waa cararaa, waa daba jeediya. Fa idaa qudiya atahwiib, aqimkii haddii la dhammaystirana, aqbala, haddana waa yimaadaa, waa soo qaabilaa, xataa yakhdira, ilaa uu kala dhex galo, bayna alinsaani wa qalbihi, insaanka iyo qalbigiisa inta u dhexaysa ilaa uu kala dhex galo. Markuu kala dhex galo wasaawistiisiiyuu bilaabiyo, fa yaquulu, wuxuu leeyahay shaydaanku: udkur kada wa kada, waxaas iyo waxaas xasuuso. Xataa adduunyuu ku mashquulinaya, adduunye uu ku mashquulinayo, isagoo qofkii bini aadamka mu'minka ahaa, wa huwa waaqifun bayna yaday rabbih.
Rabbigii hortiisa isagoo taagan oo maqaamkaa taagan ayuu adduunyadii ku soo furi wasaawisteedii iyo mashaaqilkeedii. Xataa laa yadriya ayilmusalli, ilaa qofka tukanaya uusan ka ogaanin, ahalaathan saddex ragco miyuu sallaa tukaday am arbacan mise afar ragcuu tukaday. Ilaa wasaawistii iyo mashaakilka adduunyada intuu ku furo uu salaaddiisii dhammayba halmaansiiyo uu ka ogaan waayo inuu saddex ragco tukaday ama inuu tukaday afar ragco. Fa idaa lam yadri addoonku musalliga ah hadduusan ogaanin halaathan saddex ragco miyuu sallaa tukaday aw arbacan mise afar uu tukaday, sajada sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood ayuu sujuudi yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka makaayidda shaydaanka taasaa ka mida, fa innahu yakhdiru bayna alinsaani wa qalbih, insaankay qalbigiisuu kala dhex geli ilaa uu ka halmaansiiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana abulyamaan huwa alxakamu bnu naafic alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb bn abi Xamsata alximsi, can abi zinaadi can ilacraji can abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: kulu bani aadam, bani aadamkao dhan, yadcunu shaydaanu, shaydaanku waa duraa, fii janbihi, dhinaciisuu ka duraa, biisbacihi biisbacayhi, labadiisii farood ayuu dhinaca bini aadamka jugka siyaahu ka duraa shaydaanku. Xiina wakhtigii ayuu duraaho yuuladu, bini aadamka la dhalayo. Qof walba markuu dhalanayo shaydaanku waxa weeye jugu siiya carruurku markuu dhalanayo, siduu noo sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa cadaawada uu u qabo, cadaawada uu u qabo carruurtii Nebiyullaahi Aadam. La axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, waa kii shaydaanku ku hanjabay oo uu ku dhaartay weeye inuu cirib goynayo. Marka fasaadkaba wuxuu soo bilaabay min xiini yuulad, insaanka markuu dhashaba halkaasuu ku soo bilaabay ifsaadka iyo qalqalgelinta, halkaasuuba ka soo bilaabay. Hayra Ciisa, ilaa Ciisa, ilaa Ciise bni Maryam, Nebiyullaahi Ciise bni Maryama maahane, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dahaba, shaydaanku wuu tegey, waa isku dayey, yadcunu xaaluu durayo oo uu doonayo inuu duro. Fadacna, shaydaankii wuxuu duray fi lxijaabi, xijaabkii ku hareereysnaa Nebiyullaahi Ciise. Xijaab muraadka laga leeyahay wa huwa almashiima, xijaabka ulajeedada laga leeyahay waa mashiimada, mashiimada ku hareereysan cunugu markuu dhalanayo, waa mandheerta waxaan u naqaano. Xijaabka kaasaa loola jeedaa, mashiimada, mashiimada mandheerta aan u naqaano ku hareereysan carruurku markuu dhalanayo, meesha Ilaaha gefsiinaye, meesha mashiimada ah uu jugsiiye, Ilaaha ka xafiday, Ilaah ka xafiday Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Malik bnu Ismaaciil huwa alkuufi qaala xadaثana Israa'iil huwa Israa'iil bnu Yunus can ilmugiira huwa Mugiirata bni Miqsam alkuufiy can Ibraahim huwa Ibraahim bnu Yaziid الnakhaci alkuufi can Calqamata, Calqamata bnu Qaysin alkuufiyi qaal, Calqama wuxuu yidhi: qadimtu, waxaan soo galay Ashaam, Shaamaan soo galay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen ahlu Shaam, waxay yidhaaheen Abudardaa'i ayaa qaala yidhi, huwa Abudardaa, Abudardaa'a wuxuu yidhi: afiikum maydinku jiraa ahlu Shaam haddaad tihiin alladii kii maydinku jiraa ajaarahu allaahu min ashaydaan, shaydaanka Ilaahay uu ka badbaadiyey, qofkii Ilaahay shaydaanka uu ka badbaadiyey ahlu Shaam haddaad tihiin maydinku jiraa oo maydin dhex degan yahay? Calaa lisaani nebiyihi, nabigiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi carabkiisana Ilaahay uu uga badbaadiyey, saxaabigaas maydinku jiraa? Uuna weydiiyey Abudardaa. Saxaabigaas waa Camaar bnu Yaasir. Camaar bnu Yaasir waa manqabadaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku ammaanay, wayxa Camaarin yadcuunahu ila aljanna wa yadcuunahu ila annaar, xadiiskii ahaa wayxa Camaarin yadcuunahu ila aljanna, Camaar dadka wuxuu ugu yeeri jannaduu ugu yeeray yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuuna nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay uu ka badbaadiyey wasaawistii iyo makaayiddii shaydaanka, in Camaar bnu Yaasir Ilaahay uu ka xifdiyey oo uu ka badbaadiyey. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala xadiiskan wuxuu u keenay waxaa weeye anna min annaasi man ajaarahu allahu min ashaydaan, bini aadamka waxaa ka mid a dad Ilaahay ku karaameeyo shaydaanba Ilaahay uu ka xafiday, ka Camaar ibni Yaasir, sida Camaar ibnu Yaasir oo kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثanaa Sulaymaan bnu Xarbin albasriyu qaadi Maka, qaaligii Maka, qaala xadaثanaa Shucbatu can Mugiira asaabiq fi lisnaad. Wa qaala wuxuu yidhi Shucba fii isnaadihi, Shucba asagu isnaad wuxuu mutaabacaynaa marka Israa'iil can ilmugiira, Shucba can Mugiira halkaasuu mutaabacaynay. Wa qaala fii isnaadihi wuxuu ku yidhi asagu Shucba wuxuu ku yidhi xadiiskii isnaadkiisii uu wariyey, wuxuu ku yidhi: aladii ajaarahu allahu calaa lisaani nabiyihi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Aladii ajaarahu allahu calaa lisaani nabiyihi, bimacnaa lafdiga min ashaydaan Shucba ma sheegin. Ajaarahu allaahu min ashaydaani, lafdiga ashaydaan isagu Shucba riwaayadiisa kuma sheegin. Wuxuu kaluu asagu Shucba ku siyaadiyey oo riwaayadiisu ay qabtay, yacni Abudardaa wuxuu ula jeedaa Camaaran. Waa riwaayatu Shucba. Riwaayatu Shucba waa tafsiiru lmubham min ariwaayati saabiqa. Riwaayadii saabiqada mubhamkii ku jiray ayaa riwaayadani tawdiixisay oo ay caddaysay. Riwaayadii saabiqada waxaan la sheegin qofka Ilaahay shaydaanka uu ka badbaadiyey, afiikum aladii ajaarahu allahu min ashaydaani calaa lisaani nabiyihi sala allahu wasalama wbaaraka caleyh. Shucba asaga marka fii riwaayatihi yacni Camaaran, Camaar ula jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, qaala Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala Leytu, Leytu bnu Sacdin Almisriy wuxuu yidhi, xadathanii Khaalid bnu Yaziid, Khaalid bnu Yaziid Albasriyu Assakaki. Sakakigu waa aljad, jadduhu albaciidu. Sakaki yidhahan waxay u nisbeeyaan awowihiisa baciidka ah. Can Saciid bni Abi Hilaalin Almadani ana Abalaswad almacruuf biyatiimi Curwa, agoonkii Curwa, Curwat bnu Zubayra soo koriyey Abalaswad, ayaa akhbarahu, Abalaswadka u warramay Saciid bn Abi Hilaal, can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: almalaa'ikatu, malaa'igtu, taxadathu, tataxadathu, ta'dii horaa laga xadfay, taxadathu asluhu tataxadathu. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, taxadathu, way ku sheekaysataa, filcanaani, canaankay ku sheekaysataa. Walcanaanu, canaankuna, alghamaamu, waa daruurta. Daruurta dhexdeeda ayay malaa'igtu ku sheekaystaan. Bilamri ay bisha'ni, sha'nigayna ka sheekaystaan, sha'nigaasoo yakuunu ee yaqacu, kaanadan taamow, sha'nigaasoo yakuunu ee yaqacu fi lardi, dhulka dhexdiisa ka dhacaya, waxyaalaha shu'uunta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisa oo dhulka ka dhici doona ay ku sheekaystaan samada dhexdeeda malaa'igtu. Fatasmacu shayaadiinu, shayaadiintiyaa maqasha, alkelimata, hal kelima bis, wax ka badan ma maqli karaanoo dee waa la soo rajminaho, shayaadiinta samada looma oggola inay kelimaad fara badan soo dhegaystaane, hal kelimay soo xadaan, hal kelimo ayay soo xadayaan. Fataquru, shayaadiintu way sugtaa, haa, kelimada ay soo xadeen, fii uduni ilkaahin, midka caraafka ah, caraafkaas dhegtiisay ku hubsadaan oo ay ku sugaan. Kamaa sidiiyay ugu sugaanoo tuqaru lqaaruuratu, dhalada, qaaruurada, dhalada sida loogu sugo, bisabi calayha ayaa loola jeedaa. Marka wax lagu shubayo qaaruuradda afkeedaa lagu hubsadaa, afkas qaaruuradda marka lagu hubsanayo, saasoo kale dhegteeda halkii kelimay soo xadeen oo malaa'igta ay ka soo dhegaysteen ay dhegta kaahinka ugu shubaan. Fayasiiduuna, nimankii kaahiniinta ahaa iyaguna, macahaa, maca alkelimati, kelimadaa waxay ku sii daraan, ay ku sii siyaadeen, mi'ata kadiba, mi'ata kadiba, 100 beenay ku sii daraan. 100 been, hal xabaa sax kaa, 100 kaloo jeebkoodana waa ku sii darayaan. Marka xadiiska Imaamu Albukhaari raximah allahu tacala wuxuu inoo sheegay ana min makaayidi shayaaiin annaha tuuxii ilaa ikhwaanihim min shayaaiini alard, ikhwaankooda inay u waxyoonayaan oo shayaadiinta dhulka jooga waa kahanada. Shayaadiinta dhulka jooga waxaa weeye waa kahanadii wey, kahanada inay u waxyoonayaan iyo caraafiintii ay wax u sheegayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caasim bnu Caliyin huwa Alwaasidi qaala xadaثana ibnu Abi Di'bin, Moxamed ibnu Abi Di'bin Almisriyi, can Saciidin Almaqburi can abiihi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam: atahaa'ubu, halaaqadu, min ashayطaani, shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Leanna waxa weye waa nooc cajziga ka mid a, nooc cajziga iyo wehsida ka mida. Cajzigaas iyo wehsidaas waxa keenaya waxa weye waa waswasatu shayaaiin. Fa idaa tahaa'aba axadukum, axadkiin markuu halaaqoodo, falyaruddahu, tahaa'ubka, halaaqada heeska celiyo, maa muddadii istidaaca. Shaydaankaa jecel halaaqadaasi, intuu awoodo qofku heeska difaaco halaaqada. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa qaala, hadduu yidhaaho haa, hadduu yidhaho afka kala taago markuu halaaqonayo, haa, waa ka qofka afka taagay, haa dhahayo. Qofku markuu afka kala taago haa uu yidhaaho, daxika shaydaanu, shaydaanku waa u begiba intaas. Waa lisuruurihi bilcajzi wataqsiir, taqsiirka iyo caajiska iyo gaabinta cibaadada uu ka gaabinayo qofku waa ku faraxsan yahay marka afka markuu kala taago qofku. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Zakariya bnu Yaxya huwa Albalkhi qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata Alkuufi qaala Hishaamu wuxuu yidhi: akhbaranaa, isagaa noo warramay, Usaama noo warramayo, can abiihi, maya, Hishaamunaa akhbaranaa dheh. Qaala Usaama wuxuu yidhi: Hishaamunaa akhbaranaa, Hishaam nooga warramay, can abiihi, aabihiisu nooga warramay, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: lama kaana yowmu Uxud, markuu dhacay, bimacnaa waqaca.
Kaanadan taamo ka dhigayna. Maalintii Uxud markay dhacday, dagaalkii Uxud, huzima almushrikuuna, gaaladii waa la jebiyey. Fasaaxa Ibliis markuu arkay haziimadii gaalada ku dhacday, ilaa Ibliis marka waa qoomamadiisii iyo shalaytadiisii ee u soo xaadirtaye, Ibliiskii marka waa qayliyey. Wuxuu rabaa makiido iyo shirqool iyo inuu dadka muslimiinta u dhigo. Wuxuu yidhi Ibliiskii: ay cibaadallaah ukhraakum, saasuu yidhi, ay cibaadallaahi ukhraakum, ay cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, ukhraakum ixdaruu, ka digtoonaada, ukhraakum, jamaacadiinna idinka dambaysa ka digtoonaada, jamaacada idinka dambaysa ka digtoonaada. Iyagiiuu rabaa muslimiintii inuu isku diro Ibliiska. Hadde waxa ka dambeeyana maxay yihiin? Waa muslimiin kale, muslimiin kale wey. Safkii muslimiintu marka sii eryanaya hasiimadii iyo jabkii gaalada ku dhacay sii eryanaya, wuxuu yidhi: gadaalaa waxaa idinka soo weeraray cadow gaalo ah. Waxa gadaal cadow gaalaa kama soo weerarina, waa muslimiin kaleoo meesha joogta. Uu rabaa inuu yacni qoorta isku geliyo, si kedisa ay isku laayaanuu rabaa Ibliisa. Marka wuxuu yidhi: ay cibaadallaahi ukhraakum ixdaruu ukhraakum, jamaacada idinka dambaysa ka digtoonaada. Farajacad uulaahu, muslimiinta jamaacadoodii ugu horreysay dibay u soo laabatay. Fajtaladad, waxaa dagaalamay, hiya uuladii iyo wa ukhraahum, iyo muslimiinta jamaacadoodii dambe waa dagaalamay, si kediisa hortaa laisu galay. Fa nadara Xudayfatu, Xudayfa markaasuu fiiriyey waxa meesha ka dhacay, waa Xudayfatu bnu Lyamaan. Fa idan markaa huwa Xudayfa biabiihi laaqin biabiihi, aabbihiisuba la kulmay, alyamaani, Yamaan ah. Waa Yamaanoo seef lagu wado, Yamaanoo seef lagu wado, qof gaalaa loo malaynayo oo yacni dhabarjebin soo sameeyey. Isagaana waswasadaas ka dambeeyey, khawaadirtaas waswasada asagaa ka dambeeyey. Shaydaanku asagaa ka dambeeyey khawaadirtaasoo dadka muslimiintaa khawaadirtoodii wuxuu ku soo riday gaala wey dadka idin dhabar jebinayo, kuwa idin dhabar jebinayo waa gaalo, ilaa gaalo maahane waa Yamaan saxaabiga la dhihi jiray, jamaaco kaleu hogaaminayo Yamaan. Fa idan huwa biabiihi alyamaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: ay cibaadallaahi, addoommada Ilaahayow, abi abi huwa abi huwa abi, waxaad dilaysaan war waa aabe, war waa aabbahay, war waa aabbahay waxaad dilaysaan. Fa wallaahi aan ku dhaartaahe, maxtajazuu ay manfasaluu, ma aysan ka soocmin dagaalkii oo ma aysan ka joogsanaa loola jeeda, ay manfasaluu canhu, dagaalkii kama aysan joogsan oo kama soocmin, xataa qataluuhu, ilaa ay ka dileen Yamaan saxaabigii, ilaa ay ka dileen. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa markaasuu wuxuu yidhi: gafara allaahu lakum. Ma uusan xanaaqin, dagaal ma uusan samaynin, waa yacni sabarka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacala. Gafara allaahu lakum, Allah idin dembi dhaaf yidhi. Qaala Curwatu, Curwatu bnu Zubayr asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: famaa zaalad, kama zuulin, fii Xudayfata, Xudayfa, baqiyatu khayrin, khayr baaqiyo kama zuulin, minhu min Xudayfa xaal baqiyadaas ay ka ahaatay, baqiyo khayra, weligiis baqiyo khayruu waday Xudayfa. Baqiyatu khayr maxaa loola jeedaa? Huwa adducaa'u wاlistikfaaru liqaatili abiihi. Baqiyatu khayr waxaa loola jeedaa huwa adducaa'u wاlistikfaaru liqaatili abiihi, qofkii aabbihii dilay uu dembi dhaaf intaa u weydiinayo. Baqiyatu khayrka sidaas, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu ha u qabanin, Ilaahu kas uma uusan diline, Ilaahu iska cafi. Waa sabarka Ilaahay siiyey saxaabiga. Xataa laqiya, xataa laxiqa billaah, ilaa Ilaahay uu ka haleelay Xudayfatu bnulyamaan. Ducadaasuu waday ilaa uu ka dhinto: Ilaahu u dembi dhaaf qaatilka aabbahay, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadiiskan wuxuu u keenay makaayidu shayaadiin waxaa ka mid a inuu dadkii muslimiintaaba isku dirayaba, dadkii muslimiinta ahaa, alifsaad bayna almuslimiin, alifsaad bayna almuslimiin ayaa makaayidiisa ka mid ah. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Alxasan bnu Rabiic huwa alkuufiy, qala xadaثana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alaxwasin alkuufiy, can Ashcatha, huwa Ashcath ibnu Abi Shacthaa alkuufiy, can abiihi, abihi Abi Shacthaa uu ka wariyey, can Masruuqin, huwa Masruuq bnu Ljdac alkuufiy, qala wuxu uhi Masruuq: qaalat Caaisha wuxuu yihi radi allahu tacala canha: sa'altu nabiya, nabigaan su'aalay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, can iltifaati rajuli, ninka milicsigiisaan weydiiyo, fi salaati, salaadda dhexdeeda uu ku milicsanayo. Rasuulka Ilaahay ou milicsigaas ka warran, qofkii oo salaaddii ku jira mararka qaaroo bidix iyo midiguu indhaha sidaas uu ugu xadiyo ugu milicsane, milicsigaas ka warran. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: huwa iltifaatku ikhtilaas, waa dafid, ikhtilaaskaasoo yakhtalisu shaydaanu, shaydaanku uu ka dafayo, min salaati axadikum. Marka waxaa laga xadfay raabidkii oo mawsuufka u laabanayay ayaa meesha laga xadfo. Huwa ikhtilaasun, wa ikhtilaaskaasoo yakhtalisuhu uu ahaa asalka, damiirkiiyaa laga xadfay ikhtilaaska u laabanaya. Huwa ikhtilaas, wa ikhtilaaskaasoo yakhtalisuhu Ikhtilaaskaas ashaydaanu shaydaanku uu ka dafayo min salaati axadikum, min hawaabi salaati axadikum, axadkiin salaadiisa salaaddaa ajirkeedii uu rabaa xoogaa inuu ka goosgoosto, dhowr sentiyuu rabaa meesha inuu ka goosgoosto, sentiyaal. Marka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xikmaddiisa waxaa ka mida wuxuu ku caddeeyey qofka salaada tukanaya marka iltifaatka uu samaynayo bidix iyo midig uu milicsanayo, weerar waxaa ku jira shaydaana weeraray, oo wuxuu rabaa hawaabkii salaaddiisii inuu wax kala haro, dhowr senti uu meesha ka goostuu rabaa, oo addoonkii meesha marka uu salaaddii uga baxo isagoo wax sidaasaba faa'iide sidaas aan gacanta ku haynba. Marka waa arrin khatar oo aan u badan nahayba, caafaana allahu min dalik, Allah naga caafiye, waaba loo badan yahay wey. Leannahu nabiga sala allahu alيh wasalam xadiiskaa wuxuu ku caddeeyey inta sidaa aad leedahay oo salaadda aad ku jirto wax milmilcsanayso, weerar shaydaana kugu socda. Darayta am laa tadri, ama ogaaw ama ha ogaane, weerar shaydaan weeye waxa uun fara kugu haya oo ku socda wey. Ikhtilaas, yakhtalisu shaydaanu min salaati axadikum, waa cadow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana abulmugiirati wa cabdulquduus alximsi almacruuf biabilmugiira qaala xadaثana alawsaaciyu Cabdiraxmaan Alawsaaci. Cabdiraxmaan Alawsaaci waa Awsaac, waa qabiil, qabiil wey sheekha, laakiin deegaankiisa asaga wuxuu ahaa meeshan Bayruut, Bayruuduna ku aasan yahaba ilaa yowmina hada Bayruut ayuu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Alawsaaci wuxuu ahaa saaxibulmadhab uu ahaa fii cahdihi, madhabtiisi waysan faafin mooye, saaxibulmadhab uu ahaa jiray Cabdiraxmaan Alawsaaci, nin muftiyo weyn uu ahaa. Aqwaashiisa laga wariyey xikmadihiisa waxaa ka mid ahaa, sheekhu wuxuu dhihi jiray: man adaala qiyaama alleyli hawana allahu calayhi wuquufa yowma alqiyaama. Man adaala qiyaama alleyl, qofkii qiyaamuleylka dheereeya oo markuu salaatuleylka tukanayo istaagga ku dheeraada, hawana allaahu calayhi, ilaahay wuxuu u fududeeyaa wuquufa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wax badan asna meesha ma taagnaanayo. Socaa la leeyahay, soco, istaaggan horaad ugu soo dhammaysatay oo ilaahay dartii aad u taagnay dadkoo hurdayee, hore jannada ka gal, soco, wax badan lagu daahin maaye, lagu daahin maayaa la leeyahay, socaa la leeyahay, waa la gudbina, waa loo fududaynaa yiri. Imaam Alawsaaci yaa dhihi jiray, Cabdiraxmaan Alawsaaci: man adaala qiyaama leyli, qofkii qiyaamuleyl dheereeya, hawana allaahu calayhi wuquufa yowma alqiyaama, wuquufka yowma alqiyama, istaagga yowma alqiyaama ayaa ilaahay ka fududeeyaa, saasuu dhihi jiray Cabdiraxmaan Alawsaaci. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala waxadathanii Sulaymaan bnu Cabdiraxmaan huwa dimashqi qaala xadathana alwaliid, Waliid bnu Muslim addimashqi qaala xadathana Alawsaaci qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaami albasriy qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Qataada. Waxbaan ka soo booday miya? Qaala xadathana Abulmugiirati qaala xadathana Alawsaaciyu qaala xadathanii Yaxya, saasuu Yaxya bn Abi Kathiir alyamaami albasriy can Cabdillaahi bni Abi Qataada, Abi Qataada wiilkiisii, can abiihi can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskii intuusan sheegin isnaadkana soo socduu ku xawilay sheekh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala xadathanii Sulayman bn Cabdiraxman adimashqi qaala xadathana alwaliid, Waliid bnu Muslim adimashqi qaala xadathana Alawsaaci qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Abi Kathiir xadathanii Cabdullaahi ibni Abi Qataada. Muxuu u soo celiyey? Taxdiidkanuu ka rabaa Bukhaari. Kii hore taxdiid ma lahayn, cancanu lahaa. Awsaaci qaala xadathanii Yaxya can Cabdillaahi bni Abi Qataada, saasuu ahaa. Kana waxa weye xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qatada, lafdu taxdiidkaasuu ka rabaa oo waxa isnaadka u soo celiyeba waa sidaasuu. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qataada can abiihi qaala qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi alru'ya asaalixa, ru'yada wanaagsan, min Allah, ilahay xaggiisay kaaga timid, waa bishaara min Allah, bishaaro xagga ilahay kaaga timid, adoo jannada gelaya iyo adigoo nabiga ku ru'yooday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo adigoo xisaabta ilaahay kuu fuudeeyey iyo howlaha dad yacni wax lamida ru'yo saalixa aad ku ru'yootid, waa bishaara min Allah, yacni bishaara muqadama way qabla alaakhira, aakhiradii ka hor ayaaba lagu soo hormariyey bushra wey, bishaaradaasaa lagu soo hormariyey. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, meesha ilahi u leey awliyaa araxmaan marka ilahay uu ka hadlay lahum albushraa fi lxayaati addunya, nolosha addunya intay joogaan ayaaba loo soo bishaaraynaa, bishaaro loo soo hormarin. Alru'ya saalixa, ru'yada saalixadahi min Allah, waa bishaaratun min Allah. Walidaalika Imaam Axmed ninaa u yimid hadda ka hor, wuxuu yidhi: Imaam Axmedow, waxaan kugu arkay, yidhi, adigoo jannada ku jira, jannada adigoo ku jira ayaan ku ruyooday. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi: alru'ya saalixa tasuru lmu'min walaa taguruhu, uu yidhi Imaam Axmed. Wuxuu yidhi: ru'yada saalixada tasuru lmu'min, mu'minka waa farax gelisaa, walaa taguruhu, laakiin ma kediso, ma khadeecayso. Mu'minka digtoon waa sidaa. Haddii laguu riyoodo adigoo jannada ku jira, maaha inaad tiraa bis waa kuu dhammaatay, marka safka horaa tahaye iska seexo. Marka Safka horaa tahay, iska seexo. Saasuu marka Imaam Axmed yidhi, waxaan ku ruyooday jannada adigoo gelay. Markaasuu Imam Axmed wuxuu yidhi: alru'ya saalixa tasuru lmu'min walaa taguruhu. Ru'yada saalixada qofka muuminka horta waa farax gelisaa, waa sax, walaa taguruhu, laakiin haddana ma kedisuu yidhi. Khadaaco ma aha inay waxaasi ku khadeeceeyaan oo ay ku dhagraan ood istiraa nin fiicanaadba tahay, ma aha. Waa fiican tahay xataa inaad istiraaho, ma aha. Dadka ugu liitaad ku jirtaa weligaa waa inaad aaminsantah. Laazim ru'yatu taqsiir fii daacati araxmaan. Mar walbaba aragti waa inaad ku fiirisid inaad gaabisay, inaad isku fiirisid wey, inaad weligaa isku fiirisid inaad gaabisay oo meeshii la rabay aadan u dhoweynba. Qaala nabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: alru'ya asaalixa min allah bishaaraة min allah, waalxulmu calwasaadka xunna min ashaydaan, shaydaan xaggiisuu ka yimid. Marka xadiiska Bukhaari wuxuu noogu tilmaamaya waxaa weeye, shaydaanka makaayidiisa waxaa ka mid a xataa inuu hurdada uga nixinayo qofka muuminka ah, waxyaalo uu ka naxo tusi oo ru'yooyin xuxun uu u keeni, isagoo naarta gelaya iyo isagoo la dilaya iyo isagoo bohol ka sii dhacaya, isagoo gubanaya, waxyaaluhu intaa muxuu ka rabaa? Naxdinta qofka muuminka ee mashaakilka ku abuurmaysa intaasuu ka rabaa cadow. Fa idaa xalama axadukum, axadkiin hadduu calwasaado, xulman calwasaad, calwasaadkaasoo yakhaafu uu ka baqayo, falyabsuq ha candhuuf tufo can yasaarihi, dhinaca bidixdiisa candhuuf ha u tufo, waliyatacawad billaah. Yasaarka waxaa candhuufta loogu tufi waxa weye waa taxqiiran lishaydaani wa xulmihi, shaydaanka iyo xulmiga uu la yimidaa la yasi, kuwa asagiyaa loola jeeda, asagaa lagu yasi. Waliyatacawad billaahi min shariha, shari tilka ru'ya, ru'yadaas foosha xun sharteedana Ilaahay ha ka magangalo yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Hadduu sidaas sameeyo, sunnadaas iyo dariiqaas uu soo maro, fa innahaa ru'yadaas xun laa taduruhu, qofkii ma dhibayso, dhibaataa inay welwelba kugu abuurto ma aha. Marba haddaad tihi acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dhinaca bidixdaana aad sidaa u tufto, wax welwalaba inay kugu abuurto ma aha, ma ku dhibayso, wax dhibay kugu hayso marba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi can Sumayin mowla Abi Bakrin almadani can Abi Saalix almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: man qaala, qofkii yidhaah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fii yowmin, maalintii, 100 mara, 100 goor maalintii qofkii ka akhrista, kaanad adkaartaasi lahu shaksiga waxay u ahaataa cadla cashri riqaabin, cadla cidqi cashri riqaab, 10 luqumood xurayntoodoo kale ayuu ahaataa, 10 addoon isagoo xureeyoo kale ajirkiisaa loo qori. Wa kutibad waa la qoraa lahu, addoonkaasna waa loo qoraa 100 xasana, 100 ajirna waa loo qoraa yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Wa muxiyad canhu, addoonkana waa laga tirtiraa 100 sayi'a, 100 dembi oo xunna waa laga tirtira. Wa kaanat kelimaadkaas oo akhristana lahu addoonka xirzanay u noqdaan, xirzan ayay u noqdaan, ilaalin, macnaa xaarisa, mid ka ilaalinaysa min ashaydaani, min makaayid shaydaan, shaydaanka hagardaamooyinkiisa iyo shirqoolladiisa adkaartaasaa ka ilaalinaysa. Yowmahu, maalintiisa ayay Xirsi u noqonee, daalika kaas ah yoomku, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto, galabta uu ka gaaro oo waardiyan. Walam yaأti axadun, axadna lama yimaado, biafdala, wax ka fadli badan, mima ayoladii kii ka fadli badan jaa'a bihi, jaa'a axadku bihi maagaa uu la yimid, ilaa axadun maahane, axadkaasoo camila sameeyey akthara min dalik, ay mima ataa bih, wixii asagu uu la yimid adkaar ka badan qofkii akhrista, kaaf bisaa ka fadli badan uu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka Imaam Albukhaari ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weye hadihi aladkaar takunu xirzan min ashaytaan, adkaartan inay Xirsi shaydaanka kaaga noqonayso, shaydaanka ay kaa ilaalinayso oo shaydaanka ay kaa waardiyeynayso, oo marka inay jirto adkaar laysaga ilaaliyo makaayidda shaydaanka. Waxaa ka mid a adkaarta laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir, oo maalin walba 100 goor, maalin walba 100 goor laga akhrisanayo. Fadaa'ilka kaleo nabigu uu ku sheegay sala allahu alayhi wasalam adkaartan waxaa ka mid a 100 ajir in lagu qorayo, 100 dembina lagaa tirtirayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bn Cabdillahi walmadini albasri qala xadaثana Yacquub bnu Ibrahim, huwa aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, qaala xadathanii abi can Saalixin, huwa Saalix, waa Saalix bnu Kaysaan almadani, can ibni Shihaabi Zuhri qaala, wuxu yhi Ibnu Shihaab Zuhri: akhbaranii Cabdulxamiid ibn Cabdiraxmaan ibni Zaydin almadaniy ana Moxamed bna Saciid bni Abi Waqaasin ayaa akhbarahu, Moxamed isaguna u sheegay Cabdulxamiid, ana abaahu Moxamed bnu Saciid, waa Sacd bna Abi Waqaas aabuhu, ana abaahu aabihi Sacd bna Abi Waqaas ah, qaala inuu yihi Sacd bn Abi Waqaas: ista'dana Cumaru, Cumaraa idan weydiistay calaa rasuuli illah, Rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam inuu u soo galo guriga, walxaal cindahu rasuulka agtiisana sala allahu alayh wasalam nisaa'un haween ay yihiin, haweenkaasoo min Qurayshin Quraysh ka wina, haweenkaasoo yukallimnahu nabiga la hadlaya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wayastakhirnahu ey yas'alnahu alkathiir, wax badanna nabiga weydiisanaya oo min arisqi ah oo wanafaqa. Nafaqadii waa nagu yar tahay rasuulka ilahi, nafaqada badi. Waxaa ku jiray aswaaju rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, aswaaju rasuulillahi ku jira haweenka rasuulka ilaahi. Waxaan rabnaa nafaqada in naloo badiyo, nafaqadu waa nagu yarta. Caaliyatan xaal aswaatuhunna codadkooduna ay sarreeyaan, cod sare ay nabiga kula hadlayeen sala allahu calayhi wasalam. Falama ista'dana Cumaru, Cumar markuu idan weydiistay, qumna waa istaageen haweenkii, yabtadirna xaalay u kala degdegayaan filxijaabi xijaabkii. Markii codkii Sayd Cumar ay maqleen, xijaabkii u kala degdegeen. Fa adina lahu, markaasuu u idmay Cumar rasuulullahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam soo gala wuuri. Walxaal uu idmay rasuulullahi rasuulka allena sala allahu alayh wasalam yadxaku uu qoslay. Rasuulka ilahi waa ku qoslay haweenka siday maaragta uga baqayaan, Sayd Cumar siday uga baqeen uu nabigu ku qoslay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa qaala Cumaru, sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: adxaka allaahu sinaka, iligtaada allaha ka qoslisiiyo yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow. Waa kinaayatun can isuruur, bimacnaa weligaaba allaha ku farax geliye ayaa loola jeedaa, allaha ku farax geliye weligaa rasuulka ilaahayow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi cajibtu, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: cajibtu waxaan la yaabay min haaulaa'i kuwanaan la yaabay, allaa-i haweenkaasoo kunna cindii aniga agteyda ahaadeen, falamaa samicna sawtaka codkaaga markay maqleen, ibtadarna waxay u kala degdegeen alxijaaba xijaabki u kala markay codkaagii maqleen. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa anta adiga yaa rasuul allah rasuulka ilaahay kunta adigaa waxaa tahay axaqa mid ku xaqnimo badan an yahabna inay heybaystaan, adaa iga xaqnimo badan inay kaa heybaystaan rasuulka ilahay, anigu maxaan ahay mar haddii meesha adiguba aad joogtid. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: ay caduwaati anfusihinna, nafafyaalkooda kuwa cadowga u ahow, atahabnanii maanaad iga heybaysanaysiin, walaa tahabna rasuula allah, rasuulka ilaahayna ka heybaysamaysiin miya sala allahu alayh wasalam? Qulna waxay yidhahdeen haweenkii: nacam, sidaasuu anta adigaa afadu qallafsan wa aqladu adaa ad adag min rasuulilah, rasuulka ilahi waad ka adag tahay sala allahu alayh wasalam. Xoogaa dabeecaddaada waxaan ku naqaanaa dheen ad adayg, ad adaygaan kugu naqaanaa. Haddaad wax yar nagu aragto horaad naga canaanan wey, wax yar haddaad nagu aragto hore canaantaadu afkay kaa saaran tahay wey mar walbaba. Qaala rasuulu llahi rasuulka alle markaasu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa laqiyaka shaydaanu, shaydaan kulama kulmo Sayd Cumarow, qadu weligaa, saalikan xaalaad marayso, fajan dariiq aad marayso, ilaa haddii shaydaan uu ku arko adigoo dariiq maraya, salaka shaydaanku wuxuu maraa fajan dariiq, dariiqaasoo hayra fajika dariiqaaga hayrkiisa. Manqabo weyn wey oo nabigu ku ammaanay sala allahu alayh wasalam, sayidinaa Cumar uu ku ammaanay. Xadiiskaa wuxuu u keenay Imaamu Albukhaari dadka inuu ka mid yahay shayaadiintu kuwa ay ka baqaan oo waddaday maraan xataa aysan mari karin. Min awliyaa'i araxmaan man takhaafuhu ashayaaiin, awliyaa uraxmaan waxaa ka mid ah kuwa shayaadiintu ka baqaan oo markay dariiqa marayaan xataa aysan dariiqa la mari karin, ka cabsanayn, meelay iska saareen, meelay iska saareen, meel xun meelay isaga soo xireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Ibraahim ibnu Xamza, Ibraahim ibnu Xamza aladi yantasib ilaa Muscab ibni Zubayr, akhuu Cabdillahi ibni Zubayr. Cabdullah ibn Zubayr walaalkiis ayuu u nisbo sheegtaa oo awowo u ah Muscab ibnu Zubayr. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Xamza: xadathanii ibnu Abi Xaazim, waa Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim Albasriy, can Yaziid, waa Yaziid ibni Cabdillaahi bni Usaamata ibni Cabdilhaadi, can Moxamed ibni Ibraahim Almadani, can Ciisa bni Talxa, Ciisa bni Talxa waa Ciisa ibni Talxata ibni Cubaydillaah Alansaari ayuu u nisbo sheegtaa, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ida stayqada hadduu baraarugo, uraahu waxaan u malaynaa nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu ku daray axadukum axadkiin hadduu ka soo baraarugo min manaamihi hurdadiisa hadduu ka soo baraarugo axadkiin oo fatawadaa uu weyse qaato, falyastanhir ha firfirdhiyo biyaha sanka, sanka intuu biyo gashado fiif ha yidhaahdana biyaha iska sii firdhiyo, biyaha firdhiyo bacda alistinshaaq wey. Falyastanhir biyaha sanka ha firfirdhiyo bacda alistinshaaqi, markuu sanka gashado kabacdi biyaha haddana ha soo tuuro wey, bannaanka ha keeno, halaatan saddex goor markuu hurdada qof ka soo tooso. Oo markaa alistinshaaq waalistinsaar waa sunno xaalat alwuduu, weesaqaad walba. Haddana xadiiskani wuxuu noogu siyaadiyey xaalat alistiiqaad min annawmina inuu sunno yahay. Haddana markii hurdada laga soo kacayana waa sunno kaloo ziyaado ah in markaa sankasaan biyo loo gashado, biyahana bannaanka la keeno saddex goor. Fa ina shaydaan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, shaydaan yabiitu wuxuu ku hoydaa calaa khayshuumihi qofka sanduleelkiisa.
Waa wax aarya oo kalea meeshaasan duleelka ah, waa sida bini aadamka cadowga ugu yahay meeshaasan duleel oo habeenkii kaaga hoyanaa, wasaawis iyo khawaadir iyo meeshaasuu ka kicina, khawaadirtiisa iyo wasaawistiisa halkaasuu ka kicin. Marka qofku hadduu hurdada intuu ka soo tooso uu sandaarsado fif uu yidhaaho, aahaartaas cibaadada iyo raadkaa cibaadada waa ka carari, waa ka carari shaydaankeeda. Waa sir uu bixiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sir nabiguna siiyey way sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo laysaga xijaabayo shayaadiinta iyo makrigooda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dikri aljinni wa hawaabihim wa ciqaabihim. Haadaa midkani baabu dikri aljinni, jinniga xusitaankiisii ayuu u baab yahay, iyo wa hawaabihim wa dikri hawaabihim, abaalmarintoodii oo laga sheekeeyo jinka, iyo wa ciqaabihim wa dikri ciqaabihim, jinka cuquubadoodii oo laga sheekeeyana waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa jinku horta inay yihiin mawjuudiin, jinka inay yihiin mawjuud sheekhu waa ka hadli doonaa. Ilaa firaqda qaaraa inkiray, waxaa inkiray qolada qadariyada, waa raddan cala alqadariyati waazanaadiqati waalfalaasifa. Saddexdaas qolaa jinka wujuudkoodaba diidanba, waa nimanka falaasifada iyo zanaadiqada iyo qadariyada. Qadariyada saddexdaas iyagu waxay diideen wujuuduljin, jinka wujuudkiisii ayay diideen. Wa hawaabihim wa ciqaabihimna wuxuu ku radinaa sheekha yacni salafka qaybo ka mida oo yidhi jinku waa jiraan, laakiin laa hawaaba walaa ciqaaba lahum fi alaakhira, aakhire ciqaabna ma jiro, ajirna ma jiro, wax la siinayo ma laha. Taasuu ku radinaaho. Marka sheekhu wuxuu leeyahay sida raajixa jinku way jiraan, waana la abaal marinaa, waana la ciqaabay sida bini aadamka loo abaalmariyo oo loo ciqaabayo. Wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu baabu dikri aljinni wa hawaabihim wa ciqaabihim, ashaara bi hadihi tarjama, tarjamadan sheekhu wuxuu ku ishaaray ilaa ihbaati wujuudi iljinni, horta jinnigu inuu jiro oo mawjuud uu yahayu, wa ilaa kownihim mukalafiinu haddana sheekhu ku ishaaray inay mukalaf yihiin, oo sida annagaba salaadda iyo soomka iyo zakada xajka nala kugu kalifay, iyagana waa mukalafiin bilusuuli waalfuruuc. Weliba usuusha waa caqiidada, caqiidadana mukalafay ku yihiin, waalfuruuc furuucdana mukalafay ku yihiin, oo salaadii iyo xajkii iyo zakadii iyo soomka. Fa amaa ihbaatu wujuudihim, jinka jiritaankooda in la sugo, faqad naqala imaamu alxaramayn, wuxuu soo guuriyey fi shaamil can kaiirin min alfalaasifa waالzanaadiqa waalqadariya annahum ankaruu, inay inkireen wujuudahum ra'san, asal ahaanba maba jiray dheheen. Waa falaasifadii aa dhahayo, falaasifada iyo zanaadiqada iyo qadariyada asalba jin maba jiray yidhaaheen. Qaala wuxuu yidhi imaamulxaramayn: walaa yutacajabu, lala yaabi maayo, miman Ankara dalika min gayri almushariciin, dadka sharciga u hoggaansan hayrkood inay inkiraan ma lala yaabayo. Inama alcajabu, yaabku wuxuu yahay min almushariciin, dad sharciga u hoggaansan oo muslimiin isku tilmaamaya oo haddana jinkii diiday, maca nusuusi alqur'aani, qur'aanka nusuustiisii iyo walakhbaari almutawaatira. Qaala wuxuu yidhi imaamu alxaramayn: walaysa fii qadiyati alcaqli, caqliga qadiyadiisa kuma sugna maa yaqdaxu, wax cambaaraynaya, fii ihbaatihim, jinku inay yihiin wax sugan inay yihiin. Qaala wuxuu yidhi imaamu alxaramayn: wa akharu ma starwaxa ilayhi man nafaahum, dadka anfiyey waxay u iisheen oo ay deliishanayaan waxa ugu weyn oo ugu badan xuduuruhum, jinku inay soo xaadirayaan cinda alinsi, bixaysu meel laa yarownahum, haddana aysan arkayn. Oo hadday jiraan maa la arkay leeyihin kuwa anfiyey, insiga waa u soo xaadiraana la leeyahay, hadday u soo xaadiraan maa la arkow. Walow shaa'uu, hadday doonaan jinku, la abdow, way daahiri lahaayeen anfusahum, hadday doonaanna waa isdaahirin lahaayeen. Marka haddaysan isdaahirin waa inaysan jirin ay yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: wa inamaa yastabcidu daalika, arrinkaas waxaa baciidsada man lam yuxid, qofkaan koobin cilman bicajaa'ib almaqduuraat, waxyaalaha ilaahay uu qadaray cajaa'ibtooda qofaan ka warqabin ayaa dhahaya maa la arko jinka, maa la arko hadday jiraan. Qofaan cajaa'ibta maqduuraadka ka warqabin way wax saas dhahayo. Ilaa malaa'igtiiba waxaan qiraynaa inay mawjuud yihiin, haddana ma la arkayo, malaa'igtiina looma jeedo. Shaydaankii naftiisa waxaan qiraynaa inuu mawjuud yahay, haddana lama arkayo, looma jeedo. Wa qaala alqaadi Abubakar wuxuu yidhi: wa kathiiru min haaulaa'i, in badan oo kuwan yacni ka mid a, yuhbituuna, way sugayaan wujuudahum, jinku inay jiraan, qadiiman, horay ay u jiri jireen, wayanfuunahu, laakiin jinka wujuudkiisay diidan yihiin al'aana. Hore waa u jiri jireen jin, laakiin hadda maya, ma jiraan. Wa minhum waxaa ka mid a man yuhbituhum, wax suga jinka, wayanfii, laakiin diidaya tasalludahum, inay ku dirmi karaan cala alinsi. Waa jiraan laakiin insiga ma geli karaan, kuma salidmaan qorana saas yidhaaheen. Wa qaala Cabduljabaar almuctasili wuxuu yidhi: addaliilu calaa ihbaatihim assamcu duuna alcaqli, oo jinku inuu jiro oo ay sugan yihiin waxaa deliil u ah adilada sharciga, axaadiista iyo aayaadka deliil u ah, laakiin caqliga maya. Id laa dariiqa, jid uguma fura, ilaa ihbaati ajsaamin ghaa'iba, caqligu ma suuraysan karo jismi maqan inuu caqligu ogolaado uusan u jeegin, laakiin sharcigaa noo sheegay oo ku qasbannahay yuu yidhi, sharcigaa noo sheegayo waa ku qasbannahay yuu yidhi.
Lianna shay-a shaygu laa yadullu ma tusiyo calaa gayrihi gayrkiis ma tusiyo min gayri an yakuuna baynahumaa, iyadoo labada shay tacalluqun wax xiriirhuba uusan ka dhexaynin. Walow kaana ihbaatuhum jinka sugiddeedu hadduu ahaan lahaa bildiraarin, wax daruuriya hadday noqon lahayd oo caqligu qaadan karo, lamaa waqaca alikhtilaafu fiihi, maba laysku khilaafeenu yidhi, wax daruuriya hadday noqon lahayd. Ilaa anna laakiin annagu qad calimnaa waxaan ogaanay bildiraarin, si daruuri ah waxaan ku ogaanay ana nebiya nabigu sala allahu alayh wasalam kaana nabigu inuu ahaa sala allahu alayh wasalam yatadayanu mid diin ka dhigta biihbaatihim, in la sugo wey oo jinku ay jiraan. Wadaalikaasna asharu wuxuu ka mashhuurnimo badan yahay min an yutashaaqala biiiraadihi, soo aroorintiisa in laysku mashquuliyo. Axaadiis badan uu nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Wa idaa habata wujuuduhum, jinka jiritaankooda hadduu sugnaaday, faqad taqadama waxaa soo hormaray fii awaa'ili sifati annaar tafsiiru qowlihi tacaala wakhalaqa aljaana min maarijin min naar ayaa noo soo hormaray. Wakhtulifa waxaa laysku khilaafay fii sifatihim jinka tilmaantooda. Faqaala alqaadi Abubakr Baaqilaani wuxuu yihi qaala bacdu almuctasila waxay dhaheen aljinu jinku ajsaadun waa jasadyaal raqiiqatun aad u jilacsan, aad u yar, jismi raqiiqatun aad u jilacsan oo qarsoonu, basiidatun oo haddana fududu, wax basiidoo fududoo sidii dabayshaas oo kale ahu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Baaqilaani wa hada cindanaa hayru mumtanic, mid mumtanica hayrkiisa waa suurtagal wey inuu sidaa noqdo wey, in habata bihi samcun, haddii la maqlo inuu jismigoodu raqiiq yahay basiidna yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Yacla ibnu Alfaraa aljinu jinku ajsaamun waa jismiyaal mu'alafatun laysku dumay, wa ashkhaas way mumahalatun la suuradeeyey oo suurad loo yeelay. Yajuusu waxaa bannaan an takuuna jinku ajsaamtooda inay ahaato raqiiqatan wax jilacsan oon la arki karin, wa an takuuna inay ahaato kafiifa wax yacni jismi weyn inuu noqdona waa dhici karta, wax fudud oon la arki karina wuu noqon karaa, jismigoodu inuu weyn yahana waa suurtagal, yaanba la arkin. Khilaafan annagoo khilaafayna lilmuctasila fii dacwaahum sheegashadooda muctasilada ay sheegteen annaha ajsaamtoodu raqiiqa wey, oo wax aad u jilacsan oo ishu aysan qaban karin. Wa anna imtinaaca ru'yatina lahum aragtideennoo mumtanic noqotoon arki weynay waa min jihati riqatiha, ajsaamtoodoo latiif oo aad u qarsoon, aad latiif oo si wax sida hawadaas oo kale ah. Wa huwa qowlkaas marduudun waa qowl la radiyey, fa ina riqata riqada jilacsanaanta iyo yaraanta ay latiif tahay laysat riqadu ma aha bimaanicatin mid diidaysa can iru'ya. Shaygu hadduu jismigiisu latiif yahay oo aad u qarsoon yahay yacni ma diidayo in la arko, oo shayga asagoo yaroo jismigiisu yar yahay ayaa haddana la arki karaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yakhfaa can ru'yatina aragtideenna inay ka qarsoodaan bacdu alajsaami alkahiifa, jismi weynaa xataa naga qarsoomi karo, muukaal weyn shaygu asagoo leh ayaa ilahay naga qarin karaa. Idaa lam yakhluq illaahu fiina ilaahay dhexdeenna hadduusan ku abuurin idraakaha idraaka alajsaami alkahiifa, oo jismiga asagoo kahiif ahoo qiro weyn qiradiisu ay weyn tahay ayaana laka dabooli karaa. Warawaa wuxuu wariyey Albayhaqiyu fii manaaqib alimaam Shaafici wuxuu ku wariyey biisnaadihi can Rabiic samictu Shaaficiya yaquulu man zacama qofkii sheegtay annahu isagu yara aljinna jinniga inuu arko abdalnaa shahaadata, markhaatigiisa dhan waa burinaynaa qofkii yidhaha jinniga inuu arko. Ilaa wuxuu markaa yani imaamu Shaafici u deliishan inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum, ilahay wuxuu yidhi isagu waa idin jeedaa min xaythu laa tarawnahum, lakin idinku ma arkaysaan, taasuu u deliishan wey. Ilaa an yakuuna qofka jinniga waa arkay dhahaya nebiyan inuu nebi yahay maahan. Intahaa. Wa hada hadalkan imaamu Shaafici maxmuulun waxaa lagu xambaari calaa man yaddaci ruux sheeganaya ru'yatahum inuu jinnigii arkay calaa suuratihim alatii khuliquu calayha. Hadalka imaamu Shaafici waxaa lagu xambaari qof dhahaya suuraddoodiiyan ku arka sidii ilaahay u abuuray, sidii ilahay u abuuray laguma arki karo. Wa amaa man iddacaa qofkii sheegtay annahu yaraa shay-an shay inuu arkayo minhum jinka ka mida bacda an yatadawara markuu isbedelay ka bacdi calaa suwarin muuqaallo shataa iskhilaafsanoo min alxayawaan oo mar abeese iska dhigayo, mar ey iska dhigayo, mar xayawaan kale isku shabahayo, falaa yaqdaxu fiihi, falaa yaqdaxu ma cambaaraynayo marka hadalkiisu fiihi ay fii shahaadati shaksiga shahaadadiisii markaas ma cambaaraynayo hadduu xayawaan isagoo isku suuradeeyey ayaan arkay uu yidhaha jinkii. Waqad tawaaradat alakhbaaru akhbaartu waxay isku waafaqday bitadawurihim inay isbedelaan jinku fi suwar muuqaallo badan, mar abeeso inay iska dhigaan, mar xayawaanaad kale ay iska dhigayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu dikri aljini wa hawaabihim wa ciqaabihim. Waa liqowlihi tacala, liajli qowlihi tacaala qowlka ilaahay dartiis ilaahay uu yidhi yaa macshara aljinni waalinsi jinka iyo insiga jamaacadiisiiyow alam ya'tikum idinma imaanin miya rusulun rusul rusushaasoo minkum idinka idinka mida. Oo waxaa haddee rususha loogu soo dirayo soo ma aha liajli alciqaabi wa liajli thawaab, waxaa rususha loogu soo dirayo taas wey. Rusushaasoo yaqusuuna idinkaga qiseeya calaykum dushiinna aayaati aayadahayga idinkaga qiseeya. Taasi marka waxay daliil u tahay In jinka rasuul loo soo diray, weliba nabigeena sala allahu alayh wasalam waa marsuulun ila aljinni waalinsi kaafa, jin iyo insiba nabiga waa loo soo diray sala allahu alayh wasalam. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi baksan, faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Faman yu'min birabbihi, qofkii rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu kama baqo baksan. Qaala albukhaariyu naqsan. Qofku hadduu iimaanba la yimaado kama baqayo naqsan, ay fii acmaalihi, acmaashiisii saalixaadka ahaa waxba laga nusqaami maayo, hawaabkii u shaqaystay waa heliw soo kaamilow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilaahay markuu fasirayay Mujaahid wuxuu yidhi wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Markuu fasirayay wajacaluu waxay yeeleen gaaladii baynahu bayna allaahi, ilaahay dhexdiisii, iyo wa bayna aljinnati, iyo jinkii dhexdoodii waxay yeeleen nasaban abtirsi, oo ilaahay iyo jinkiisii waxay yeeleen dhexdiisii abtirsiyay yeeleen, isku abtirsadaa yidhaaheen. Waa gaaladii way hadalkoodii. Qaala kufaaru Quraysh, say isugu abtirsadaan marka? Qaala kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysh waxay yidhaaheen almalaa'ikatu malaa'igtu banaatullaahi wey, ilaahay gabdhihii u dhalay way yidhaaheen, acaadana allahu min dalik. Wa ummahaatuhunna, waxay yidhaaheen malaa'igtaas hooyooyinkoodiina, hooyooyinkii ilaahay uu ka dhalana, walciyaadu billahi, waxay yidhaaheen waa banaatu sarawaati aljinni, jinka kuwooda sharafta leh, kuwaa sharafta leh gabdhahoodii a malaa'igta dhalay yidhaaheen. Saasay marka nasab ugu yeeleen bayna allaahi wa bayna aljin, ilahay iyo jinkii. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi walaqad calimat aljinnatu, jinkii waxay ogaadeen innahum jinku lamuxdaruuna, in la soo xaadirinayo. Satuxdaru lilxisaab. Qaala albukhaariyu satuxdaru lilxisaab ayaa loola jeedaa. Aayaddaas marka waxay deliil u tahay in la soo xaadirin doono, sida annagaba qiyaamaha naloo soo xaadirinayo, in lala xisaabtami doono jinkii oo la keenayo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jundun muxdaruun, wa hum lahum jundun muxdaruun. Wa hum iyagu shayaadiinta ay caabudayaan lahum jundun, ciidanay u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna lasoo xaadirinayo. See loo soo xaadirin shayaadiintii gaaladu caabudi jireen? Cinda alxisaabi, in jinkii lasoo xaadirinayo saas marka la xisaabaya lasoo xaadirin. Aayadahaasoo dhan uu sheekhu usoo deliishaday jinku inay yihiin muxaasabuun wa mucaaqabuun wa muwaahabuun, in la ciqaabayo, hawaab ay leeyihin hadday cibaadaystaan, in la xisaabinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثna Qutaybatu can Malikin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Alansaariyi can abiihi, aabbihiisoo Cabdullahi xadiis ka wariyey, annahu isagu akhbarahu, aabbuhu inuu usii warramay, Maalik inuu usii warramay, ana Abaa Saciidin Alkhudriy qaala inuu yidhi Abu Saciid Alkhudriy, maya, can abiihi annahu aabbuhu akhbarahu, wiilkiisa Cabdiraxmaan inuu usii warramay, ana Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi lahu, aabbihii wuxuu ku sii yidhi, wiilka aabbihiisi wuxuu ku yidhi in maya, qaala wuxuu yidhi ana Abaa Saciidin Alkhudriy ayaa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri lahu, wuxuu ku yidhi aabbihii, wiilka aabbihiis Abi Sacsaca, Abi Sacsaca wuxuu ku yidhi inii aniga araaka waxaan ku arki tuxibu inaad jeceshahay alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyihii aad jeceshahay. Fa idaa kunta haddaad ahaato fii khanamika, arigaaga dhexdiisa haddaad dhex joogto, wa baadiyatika, baadiyahaaga dhexdiisa haddaad ahaato, faadanta bisalaati, salaadiina aad adinto, farfac sawtaka, codkaaga kor u qaad, binidaa'i, aadaanka salaadda codkaaga kor ugu qaad. Fa innahu shaaniya laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adini, qofka mu'adinkaa codkiisa, codkaa yoolkiisa, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insina ma maqlo, walaa shayun shayna ma maqlo, ilaa hadduu maqloba shahida shaygaasi lahu mu'adinka waa u markhaati kacaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu u markhaati kaci. Oo xadiiskaa marka wuxuu u deliishaday Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala ana aljinna yashhaduuna lilmu'adini yowma alqiyaama, jinku markaas inay markhaati furayaan dadka mu'adiniinta ah maalinta qiyaamaha inay markhaati furayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala qaala Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi samictu xadiiska min rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam ayaan ka maqlo, waa xadiis marfuuc ilaa rasuuli illahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu qowlihi tacaala, hada midkani baabu tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilaahay fasiridiisii ayuu u baab yahay, oo ilaahay uu yidhi waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni, waid wakti xasuuso sarafnaa ilayka xaggaaga aan u soo leexinnay, bimacnaa wajahnaa ilayka nafaran jamaaco xaggaaga aan u soo leexinnay, jamaacadaasoo min aljinni jinka ka mida, yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Marka wallow ilaa qowmihim mundiriin intaasuu ka rabaa Imaam Albukhaari, oo markii qur-aanka ay nabiga ka dhegaysteen sala allahu alayh wasalam jinkii Wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qoladii dacwadiisii gaarsiiyeen iyaguna qur-aankii ay dhegaysteen qoomkoodii ayuu usii sheegeen, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi masrifan, walam yajiduu canhaa masrifa. Walam yajiduu, dadka ahlu naarku ma helayaan, canhaa naarta xaggeeda, masrifan. Qaala albukhaariyu macdilan, makaanu leexasho. Naarta markii dariiqeedii la yidhaho dariiqan mara oo naarta gala la yidhaaho, meel ay uga leexdaan iyo meel ay uga gambadaan naarta ma helayaan. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi sarafnaa. Qaala albukhaariyu ay wajahna. Waid sarafnaa macnaheeda waxaa weeye ay wajahna, jinniyaan xaggaaga u soo jeehaynay wey, si qur-aanka ay kaaga dhegaystaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, xaafidku wuxuu yidhi tanbiih: lam yadkur ilmusanifu, sheekhu ma sheegin, fii hada albaabi, baabkan, xadiisan, wax xadiisa kuma sheegin. Wallaa'iqu bihi, waxaana u habboonaa baabkan, xadiisu Ibni Cabaas aladii taqadama fii sifati salaad fii tawajuhi nabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa Cukaad, suuqa Cukaada markuu nabigu aaday sala allahu alayh wasalam, waistimaaci iljinni, jinkuna ay dhegaysteen, liqiraa'atihi, nabiga qiradiisii sala allahu alayh wasalam. Wasayaأti, waxaa iman doona, sharxuhu, xadiiska sharxiisu, bitamaamihi fi tafsir in sha allahu tacaala. Waqad ashaara ilayhi almusanifu bilaayati alatii sadara biha hada albaab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli allahi tacaala. Hada midkani baabu tafsiiri qowli allahi tacaala, qowlka Ilaahay fasiridiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wabatha, Ilaahay waa firdhiyey, fiiha, ardada dhexdeedii, min kulli daabbatin, nafley kasta oo soconaysa ayaa ardadii dhexdeedii Ilaahay uu ku firdhiyey. Muxuu marka baabkan sheekhu ula jeedaa? Xikmada baabkan sheekhu uu ka leeyahay aayaddan, wuxuu ku leeyahay xaafidku: qowluhu baabu qowlillaahi tacaala wabatha fiiha min kulli daabba, kaannahu ashaara, sheekhu waaba asagoo ku ishaaray, ilaa sabqi khalqi almalaa'ikati waaljinni cala alxayawaan. Intaasuu ka leeyahay sheekhu. Maadaama sheekhu uu ka soo sheekeeyey malaa'igtii iyo jinkii uu ka soo sheekeeyey, ulajeeddada tarjamadan sheekhu u keenay waxaa weeye malaa'igta iyo jinku inay ka horeeyaan xayawaanaadka kale abuuristoodii, xataa bani aadam, bani aadamka iyo waxyaalaha Ilaahay xayawaanaadka dunidan uu ku firdhiyo o dhan waa laga horreeyey. Waxaa ka horreeyey malaa'igta iyo jinka. Saasuu ku ishaaray marka sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: athucbaanu, thucbaanka aayaddu sheegtay, faidaa hiya thucbaanun mubiinun ayuu aayadda ula jeedaahay. Faidaa hiya thucbaanun mubiinun, ushii Nebiyullaahi Muusa markuu tuuray, faidaa hiya thucbaanun mubiinun, mascad oo ayay noqotay oo dadku ay wada arki karaan ayay noqotay. Wa qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: athucbaanu, thucbaanka qur-aanku uu sheegay, alxayatu, waa abeesada, addakaru, abeesadaasoo addakaru weliba lab ah, dakarkaasoo minhaa min alxayati, abeesada ka mida. Thucbaanka qur-aanku sheego faidaa hiya thucbaanun mubiin la yidhi waa abeesada weliba midkeeda labka ah, midka labka ahuu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha, alxayaatu, abeesooyinku, ajnaasun, dhowr jinsi ayay u qaybsamaan abeesooyin. Aljaanu, nooc jinniyahaa jiruu yidhi, abeeso nooc jinniya ayaa jiruu yidhi. Wal afaaci, iyo masas ah, nooc masas ahaa jira. Walasaawidu, kuwo madow ahaa jira, waa jamcu aswad, jamcu aswad waa abeesooyinka midabkoodu. Wa huwa sharuhunna wa akhbathuhunna, kuwa ugu sunta badan, ugu sharta badan waa kuwa madowgaawo, abeesada madowgaawo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aakhidun binaasiyatiha, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Maa min daabbatin, daabad ma jirto, ilaa huwa Ilaahay aakhidun binaasiyatiha, fooddeeduu Ilaahay qabtay, bimacnaa yatasarafu kayfa yashaa, suu doono ayuu Ilahay ugu tasarufi. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: fii mulkihi wa suldaanihi ayaa daabad kasta ku jirta ha loola jeedaa. Binaasiyatihaa, aakhidun binaasiyatihaa, sheekhu wuxuu ku fasiray hiya fii mulkihi wa suldaanihi, daabad kasta Ilahay mulkigiisa iyo saldanada Ilahay ku jirta. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacala usoo qadarayna, qowlka Ilaahay fasiridiisa waxaa lagu yidhaha: awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin. Aayaddaa marka la fasirayo waxaa lagu yidhaha busudun, kuwa fidiya wey shimbiruhu, ajnixatuhunna. Taada ma idin goday? Ajnixatuhunna ma idin dhigay? Kordhigaasa saxa, aniga waa ii goday. Ajnixatuhunna waa khalad. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay tafsiirkiisa waxaa lagu yidhaha: awalam yarow ila atayri fawqahum, shimbiraha dushooda maraya ma aysan fiirin miya? Saafaatin xaalay yihiin. Saafaatin maxaa loola jeedaa? Busudun ajnixatahunna, garbahooda kuwa fidiyey ayaa loola jeedaa. Saafaatin, garbahooda kuwa fidiyey. Wayaqbidna, qaala albukhaariyu, yadribna, waxay isku garaacaan, biajnixatihinna, shimbiruhu Garbahooda iyo baalashooday isku garaacaan xaalata alqabdi, markay yacni qabdiga samaynayaan oo markay fidinayaan, markay haadaan, marna saana yidhahan isku dhufanaya, iyagaa isku dhufanaya markay haadayaan, marna waa isku dhufanaya, marna caadihiisaa u fidinayaan, ayagoo taxarug aan samaynin, dhaqdhaqaaq aan samaynin saana yidhi, marna waa isku garaacayaan markay haadayaan, saas isku garaacayaan. Labada xaaladoodba waa min qudrati illahi tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Muxamedin huwa almusnad aljucfi qala xadaثna Hishaam bnu Yuusuf huwa Sancaani alqaadi qala xadaثna Macmar bnu Rashid albasriy can الzuhriyi can Salimin Salim bn Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu Cabdullahi bni Cumar samica nabiya, nabigu maqlay sala allahu alيh wasalam, yakhdubu xaaluu rasuulku khudba akhrinayo cala almimbar, mimbarka dushiisa uu ka khudba akhrinayo, yaquulu xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alيh wasalam: uqtulu lxayaati, abeesooyinka dila, uu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam. Waqtuluu da dufyatayni, labada barood abeesada u saaxiibkaa, labada barood midda madaxa kulena si khaasa u dila, u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walabtara, sayngaabta, midda saynteedu ay gaaban tahana labadaasna dili, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa innahumaa labadan dadufyatayn iyo abtarka yadmisaani waxay indha tiraan albasara, aragga qofka bini aadamka ahay tiraan, wayastasqidaani waxayna soo ridaan oo ay soo tuuraan alxabala, uurka. Idaa nadarat ilayha alxaamil saqadat janiinaha. Idaa nadarat ilayha alxaamilu, islaanta xaamilada hadday fiiriso baashan dudufyataynka iyo abtarka hadday fiiriso, saqadat janiinaha, janiinkeeda bannaankay soo dhig. Waa abeese cajiib leh, waddankeenna lagama hela umalaynaa. Markaad fiiriso googlaha, markaad fiiriso oo internetka aad geliso, waddamo badanaa waxay leeyihin dudufyaynka waddankeenna waa laga waayo, dufyatayn iyo abtar, khusuusan Khaliij alcarab iyo kuwan hadda Afrikada Bari iyo kulli markaad weydiiso waxay kuleeyihiin lagama helo waddamadeenna. Waddamada haddaan laga helin waddankeenana waxay u badantay inaysan joogin, leanna waa abeese khadiir ah oo markii islaanta uur kale hadday sidaa u fiiriso uurka waa tuure. Qofka bini aadamka hadduu sidaa u arkana sumuumteeda iyo sumteeda ziyaadada awgeed markuu sidaa u fiirino qofka bini aadamku indhaha waa ka dhici. Wax cajiiba, abeese naadirow. Waqtuluu dila da dufyatayni, labada barood abeesada u saaxiibkaana dila, wal abtara, sayngaabta, midda sayngaabtana dila, fa innahumaa labadooda yadmisaani waxay ridaan albasara, aragga, wayastasqidaani waxay soo tuuraan alxabala, uurkana way soo tuuraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: fa bayna wakti ana anigu udaaridu aan eryanayo, anigoo eryanayo xayatan abeeso, liaqtulahaa si aan u dilo, fanaadaanii waxaa ii dhawaaqay Abulubaaba, saxaabiga la yidhaha ii dhawaaqay, laa taqtulhaa, abeesada ha dilinuu yidhi. Faqultu markaasaan waxaan idhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad amara, rasuulku wuxuu amray biqatli lxayaati, abeesooyinka dilkoodii nabigaa amray, maxaad yani iigu diidi abeesada inaan dilo? Faqaala markaasuu Abulubaaba wuxuu yidhi: inahu rasuulku sala allahu alayh wasalam nahaa bacda dalika alxadiis, xadiiskaas abeesada ha la dilo markuu yidhi ka bacdi nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay can dawaati albuyuuti, guryaha kuwa u saaxiibka ah, abeesooyinka guryaha jooga oo waxba aan cunin, kuwa guryaha jooga waxba aan cunin, kuwa nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Wa hiya dawaatu albuyuut alcawaamiru, jamcu caamiraw, jamcu caamira, kuwa guryaha camiraw oo guryaha iska jooga, waa kuwa balbalada iyo marka la dhiso iyo iska gelaya oo agteeda carruurta hadday iska marmarayaan oo carruurta hadday taabtaan xataa aan waxba dhibaynin. Kuwaas marka guryaha joogo waxba aan cunaynin nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Markaasuu ii diiday, uu yidhi abeesooyin khaasa waa kuwa darar kale, kuwa darar kale oo bini aadamka dhibaataynaya, kuwaas weeye kuwa nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi hala dilo. Marka waxaa laysku khilaafay dawaati albuyuut ulajeeddada laga leeyahay. Xaafidka raximah llahu tacala wuxuu ku leeyahay: qowluhu inahu nahaa bacda dalika can dawaati albuyuut ayilaatii kuwii yuujadna laga helo filbuyuuti, guryaha dhexdooda kuwa laga helo. Wadaahiruhu altacmiim fii jamiici albuyuut, waa guri kasta, guri kasta kuwa guryaha joogo, leanna waxaa weye midda sharta badan guryaha maba degtaba, midda sharta badan ee boholaha iyo duurka iyo meelahaasay degaan kuwa sharta badan. Wa can Maalikin waxaa laga wariyey takhsiisuhu inuu markaa ku khasisay xadiiska bibuyuuti ahli lmadiina, kuwa aan la dilayn wuxuu yidhi waa guryaha ahlulmadiina kuwa jooga. Wa qiila waxaa la yidhi yakhtasu bibuyuuti almuduni, guryaha magaalada loola jeedaa, duuna hayriha. Wa calaa kulli qowlin, qowl kastoon qabannaba, fa yuqtalu waa la dila abeesada fi lbaraari, meelaha bannaanka ee wasaxaara, dhulka saxaraha hadday joogaan abeesada waa lagu dili min hayri indaarin, iyadoon digniin la siinin waa la dilay. Waxaa la diidaya waa midda guryaha joogta may meel bannaan haddaad ku aragtid waxay tahay maxaad ka warqabtaa tii dadka dhibaysa iyo mid kale ma ogid, waa dilay. Warawa Tirmidiy wuxuu wariyey can Ibni Mubaarak wuxuu ka wariyey annahaa abeesadan cawaamirta la leeyahay alxayatu waa midda allatii taasoo takuunu ahaanaysa kaannahaa fida, fido oo kale, mid cad wey, walaa taltawi Mana islaalaabto fii mishyatihaa, qaab socodkeeda markay soconaysana ma islaalaabaysa, caadi u socon. Qowluhu wahiya alcawaamiru huwa kalaamu Zuhri wey. Udrija waxaa la dhex geliyey fi lkhabar, waqad bayanahu, xadiiskaas waxaa caddeeyey Macmar fii riwaayatihi can Zuhriyi, fasaaqa alxadiisa wa qaala fii aakhiri, wuxuu ku yidhi qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi wahiya alcawaamiru. Qaala ahlu luga waxay yidhaaheen cumaaru lbuyuut waxaa loola jeedaa sukaanuhaa, abeesooyinka guryaha dega oo min aljinni, jinka ah, oo kuwa guryaha dega waxa weeye waa suuratuljinni, kuwa yacni jinku abeesadii iska dhigay, waa jin abeese iska dhigay oo guryaha jooga. Wa tasmiyatuna in lagu magacaabo cawaamir waa liduuli lubthihinna, nagaashiyahoodoo dheer filbuyuuti, guryaha ay muddo dheer iska joogayaan. Maakhudun waxaa laga soo qaatay min alcumri wahuwa duulu lbaqaa. Wa cinda Muslimin min xadiisi Abi Saciidin marfuucan ina lihadihi lbuyuuti, guryahan waxaa u sugnaaday cawaamira, abeesooyin camira. Faidaa ra'aytum minha, haddaad abeesooyinka shay-an wax ka aragtaan, faxarijuu calayhina halaaan, saddex goor ciriiri u sheega wey, saddex goor inay ciriiri gelayaan u sheega. Oo macnaa ciriiri maxaa loo leeyahay? Antunna fii diiqin wa xarajin idaa labista cindana ow daharta lana ow cudta ilayna, ama aad noo soo laabato. Saas dhahu yidhi nabiga sala allahu alيه wasalam. Ciriiriyaad geli, waan ku dilaynaa, waa kugu khaldamaynaa, nooga bax guriga, saasaa la leeyahay. Faxarijuu calayhi halaaan, fain dahaba, hadduu abeesadii caamirkii hadduu iska tago, wa ilaa faqtuluuh. Haddaad markaa sidaa yani taxriijka aad digniinta siiseen hadduu tegi waayo, dila. Wakhtulifa waxaa laysku khilaafay fi lmuraadi bihalaaث, faqiila waxaa la yidhi halaثu maraat, saddex gooraa digniin la siin. Wa qiila waxaa la yidhi thalaathata ayaam, 3 maalmoodaa kuwa guryaha jooga loo degi. Wa macnaa qowlihi xarijuu calayhina waxaa loola jeedaa an yuqaala lahuna, in abeesooyinka guryaha jooga la yidhaah antunna fii diiqin, ciriiriyaad gelaysaan, wa xarajin, mashaqaad gelaysaan, in labista haddaad ku nagaatid cindana agteena. Saas iyagiiyaaba lala hadli. Waa sir uuna siiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kuwa guryaha jooga nafsadooda in lala hadlayo oo markaa la leeyahay antunna fii diiqin wa xarajin in labista cindana, haddaad sii joogto ciriiriyaad geliyo, ow daharta lana, ama aad noo soo daahirto, ow cudta ilaynaa, ama aad noo soo laabato, saasaa la leeyahay. Markaa kabacdi haddii ay yani guriga sii joogaan waa la dili weye bacda alindaar, digniinta kabacdi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala Cabdurazaaq wuxuu yidhi can Macmarin wuxuu ka wariyey fara'aanii Abulubaaba, Abulubaaba i arkay, ow amase Zayd bnu lkhadaab, ama Zayd bnu lkhadaab ayaa i arkay. Waa shaki. Bimacnaa ulajeeddada isnaadkan sheekhu u soo celiyey waxaa weeye Macmar rawaa hada alxadiisa can Zuhriyi bishaki fi ladii laqiya Cabdallah. Asagu wuxuu ku shakiyey Cabdullaahi bni Cumar ninkii u yimid oo la kulmay Abulubaaba miyuu ahaa ow Zayd bnu lkhadaab? Waa shakigaa. Wa taabacahu Macmar, waxaa kaloo mutaabiciyo raacay Yunusa mutaabici, waa Yunus ibnu Yaziid alayli, wa bnu Cuyayna mutaabici, Sufyaan ibnu Cuyayna, wa Isxaaq alkalbiya mutaabici, waa Isxaaq ibnu Yaxya alkalbiy, wazubaydiyuna waa mutaabici, waa Maxamed ibnu lwaliid Alximsi. Muxuu ku mutaabiceeyeen? Cala shaki, waa kamaa shaka fii riwaayati Macmar, riwaayada Macmar siduu ugu shakiyey, fara'aanii Abulubaaba ow Zayd bnu lkhadaab. Wa qaala Saalixu wuxuu yidhi, waa Saalix ibnu Kaysaan almadani, iyo wabnu Abi Xafsa, waa Moxamed ibnu Abi Xafse, wabnu Mujamicin, waa Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Mujamic almadani, can izuhriyi can Saalim can ibni Cumar ra'aanii Abulubaaba wa Zayd bnu lkhadaab. Haaulaa'i halaatha rawow alxadiisa can izuhriyi biljamci biduuni shakin. Bimacnaa sheekhu wuxuu la jeedaa saddexdan.